Xildhibaan Axmed Ducaale oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay inuu wax u dhimayo dastuurka dalka iyo sidoo kale xeerarka doorashooyinka ee dalka. Heshiis ay dhowaan amaba goor dhoweyd xarunta madaxtooyada Somaliland ku wada gaadheen guddoomiyaasha xusbiyada qaranka ee Kulmiye, UCID iyo sidoo kale Wadani. Xildhibaan Axmed Ducaale oo aan kula kulmay xarunta baarlamaanka Somaliland ayaa waraysiina dhex maray uu ku bilaabmay sida tan.
Dee horta xisbiyadu hadday heshiis ka gaadheen doorashooyinkii, dee horta waa fiican yihiin. Muddo dheer dheer doorashooyinka waxaa loo khilaafaadkooda oo had jeer iskhilaafsan yihiin baa saameyn fara badan fara badan ku lahaa. Sida doorashada u dhacaysa iyo dariiqa la marinayaa waa inay waafaqsan tahay shuruucda dalka u taalla, distoorka iyo shuruucda doorashooyinka. Sidaad hadda sheegtay, macal heshiiskii hore la gaadhay wax ka bedel buu ku samaynaya, kana waa khilaafaya sidaa hadda u sheegtay. Waxaa kaloo yaalla go'aamo distoori ah oo go'aankii golaha guurtida oo periodka ama timeka golaha wakiilada sanadka 2001 ku eg ay kaga eg tahay. Waxaa kaloo yaalla go'aankii maxkamadda sare ayaa iyaduna yaalla. Marka waxay la tahay dee shuruucdana ha la waafajiyo doorashada, oo mar walba dee shuruuc baynu raacayna, wayna shuruucdii raacnaa, distoorkii iyo xeerarka farcamayay. Dee processkana waxay doorashada u baahan tahay garoon ballaadhan bay u baahan tahay. Dee garoonkii waa in la nadiifiyaa inta aan la gaadhin wakhtigii doorashada. Shuruucdaa iyo go'aamada distooriga yaallana dee waa in la waafajiyaa.
Marka waxaad leedahay heshiiskan cusub ay xusbiyadu gaadheen ama guddoomiyaasha xusbiyadu qodobo ayuu ka hor imanaya sharciga ama dastuurka.
Dee sida aan filaya anigu heshiiska horta weli ma akhriin, laakiin dee marka laga hadlayo doorashadu inay dhacdo, broseskeeda iyo qabashadeeduba waa inay dastuurka iyo shuruucda waddanka u yaallaa waafaqaya. Xeerka golaha wakiiladu waxaan filayaa waxyaala yaryar mooyaane u xanibmayo arrimo siyaasiya inta badan ku xidhan oo saami qaybsiga waxa mooye sida kale waa u dhan yahay. Laakiin laba go'aan oo go'aankii dastuuriga ah ee golaha guurtida oo ay muddadii ugu dambeysay xilka ugu kordhiyeen iyo go'aan maxkamadda dastuuriga isna yaallo dee ka hadlaya waqtigii hore doorashada sida lagu galay sida wax looga bedeli doono, go'aamadaasoo dhan baa yaalla. Marka inay waxaasoo dhan waafajiyaan. Hadday wax ka bedel ku sameeyeen oo ay khilaafaya heshiiskooda beesha caalamku la joogtay uu heshiiskoodana khilaafayana, kaana waa in la waafajiyaa. Xeerka doorashooyinkana waa in dhammaan procedureka la marayo oo dhan la wada waafajiya.
Laakiin xildhibaan, heshiiskani haddii uu si uuna suurtagelinaya doorasho dhacdo, idinku golay wakiilada tihiin, waa dadka doorashadu ku socotaa tihiin, maxaad ku diidaysaan?
Anagu dee ma diidayno. Waan hadalkaygaan ku bilaabay, hadday ka heshiiyeen way ku waa fiican yihiin oo dee muddo dheer khilaafaadkooday waxaan dhibnahay. Laakiin waa in dee taas waxa weeyaan waa arrin waaqiciya. Mar walba waa in dee shuruucda iyo go'aamada iyo dastuurka iyo go'aamada dastuuriga yaalla dee la waafajiya, ila dowlad baynu nahay. Anigu intaasumaa ka hadlaya, laakiin cidi diidi mayso. Annaguna weliba dee waa la yidhaahdaa markay qolada xisbiyadu hadlayaan doorashaday diidan yihiin. Doorashada cid diidi kartaa ma jirto, noocay doontaba ha noqotee.
Hadalkan xildhibaanka ayaa ku soo beegmaya xilli ay saacado kooban u ka soo wareegeen heshiiskaasi ay galeen xusbiyada mucaaradka iyo sidoo kale muxaafidka ee Somaliland, kaasoo lagu sheegay inuu wax kabedel ku sameynayo heshiis ay hore xusbiyada qaranka ay u wada galeen, kuwaas oo beesha caalamku ay goob joog ahayd. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Ismaaciil Jabuutaawi, wararka muqbahiya caalamka badda Casnor 4 TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.